Magaalada Boorama waa xarunta gobolka Awdal, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto, waxayna leedahay taariikho kala duwan oo jiilba jiilka kale uu soo dhiibayey. Waxayna magaalada Boorama muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumarro kala duwan oo dhinacyada siyaasadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsigaba ah, kaasi oo bulshadu ay iska kaashanaysay. Magaalada Boorama waxay xuduudo kala duwan la wadaagtaa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, taasi oo qayb ka ah horumarka ay waqti xaadirkani ku tallaabsatay magaalada Boorama. Sidoo kale horumarada magaalada Boorama ay ku tallaabsatay waxaa qayb weyn ka qaatay dadkii hore ee kusoo noolaa magaalada Boorama, oo ugu horeeyo Geela Cagaweyne oo ahaa caaqilkii ugu horreeyey ee uu magacaabay gumaystuhu markii uu soo degay dhulkani ay Soomaalidu degto. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taariikhda magaalada Boorama iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay degmada Boorama, waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay Xildhibaan Suleex Madar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida, iyo sidoo kale iyo egas Xildhibaan Maxamed Cabdi Gaafane iyo qaar ka mid a odayaasha kala duwan ee muddo ku soo noolaa magaalada Boorama.
Magaalada Boorama taariikhaheega waxaan ka xasuustaa, magaaladu hadda ma yara oo wakti dee dheer weeyaa maarata intay dowlad ahayd, intay ahayd degmo ahayd. Sida la ii sheegay 1920kii baa degmo loo oqoonsaday. Maarata dee dadku Seylac bay deganaayeen oo dadku reer Seylac bay ahaayeen. Seylac markaa markii dambe dee waxaa tuuladiibaa in la magaaleeyo ayaa la damco, rag baa soo baxay oo yimid maaragta. Sida la ii sheegaa ugu horeeyaan odayga Xaaji Khayre iyo Geela Cagaweyne iyo Axmed Muuse ana ugu soo horreeyaa laygu yidhi sida aan.
Meheradigu inkastay magaaladu iminka dhisan tahay fiican tahay, dee berigaa dhama rag ragaa joogay, maa joogay, Miicaad Alaalaa joogay, Dabsiid baa joogay. Dhalinyaradan Cabdilaahi Xuseen ayaa hogaaminaya, waa Dabsid laga daba hadli jirin oo qays wuxuu ahaa. Dee nimankani ma aqaan inay heesanayaan iyo in kale, laakiin taariikh dheer bay lahaydoo sidan iminka ay tahay waa ku qoslaya. Waana yani magaalo aan cidba lahayn, cidiba keer ka gelin yaad iminka moodaa ciddii hore ahayd. Axmed Muuse iyo Geela Cagaweyne, Geela Cagaweyne iyo dee ragga Ingiriiska ka baqayay, iska dhaaf Soomaali kale, waa ragga magaalada dee aasaaskeyga lahaayee dhisay weye.
Taariikhdoo sugan maayo, laakiin 100 iyo waxoogaa inay taan malinaya, 100 iyo waxoogaa, haa, 110 meelaha, 108 meelahaasay tahay. Boorama waxaan u soo guray dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad markay ahayd Ingiriis dunida, dagaalkii labaad markay dagaalku socday dhexdeedii dhisma ma jirinba, dhowr girgodood ba ahayd gebigeeduba, dhowr girgodood meelaha bartanka imanka yay ahayd. Odayadii degganaa waxa degganaa haddaan xusuusto Carab baa u badnayd oo degganayd. Cabdalla Mubaarik ninkii la odhan jiray haa ayaa ugu taajirsanaa oo yaal Axmed Muuse iyo Bilaaweli, haa way jirtay Bilaaweli makhaayadda, nin Burgal la yidhaahdo iyo nin Muusafiinoo la yidhahdo Calituur la odhan jiray iyo aad baan u garaya. Buti Wadhafle waxaa guruub isurursaday oo majilis leh oo wada fadhiista meel. Waxaa ka mid ahaa Samaroon Cilmi odayga la odhanayay, waxaa ka mid ahaa Dabshid Xuseen Harre yaa ka mid ahaa. Guruub waxay ahayd dhinac u badan. Suleex wuu ku jiray, Suleex Madan waa weli sii nool yahay, Suleex baa ku jiray raggaasaydan iyo Afweyne wuu ku jiray, sax, haa, Axmed baa la odhan jiray, wuu ku jiray Afweynena. Guruub caynkaasana ilaa labaataneeye ah yaa Buti Wadhafle la odhan jiray.
Boorama marka la yidhaahdo waxyaabo badan baa dee soo maray oo ahayd oo aan u soo joognay iyadoo dayuuraduhu yimaadaan Boorama oo dayuuraduhu ku fadhiistaan habeenkii tiriig tiriig baa loo dhigi jiray sidaa laynkaa.
Kaasay dayuuraduna ku soo fadhiisan jirtay, waa ayaxii. Waxa ugu qiso badnayd markaa wakti
Aqal Soomaali 12 layn iyo jiro saa u dheer, lix girgidood, lix layn oo girgidna way jireen girgida ah oo waxa bilaawalaya baa la odhan jiray. Habaryeysifti iyo bilaawale iyo bajar baa la odhan jiray. Makhaada bajar iyo haa, makhaada bilaawaleyna waxaa la odhan jiray Masafeyn baa lahaa, habaryeysiftaa la odhan jiray. Makhaada magacaasa loo bixin jiray.